250 kilomitir gantaalo ah ayay waxay ku garaaceen magaalo layidhaha Iilaad oo badda Cas saaran. Waa magaalada mar walba laga celceliyo nimankan Xuutiyiinta oo ay wax kusoo tuuraan. Kan lacnadaha ku dhacdo meedhahaya. Marka waa wax la yaab leh warbixinta. Marka waa yaabaysaa. Waxaa lagu leeyahay sawirada idin tusinaya, askariga markii roobkaas uu soo do-o meeluu jooga ma yaqaan. Dhibicdaba hadday jirkiisa gaarto waa jarayna asagana, waa ordayaan, ayaga dhan waa kala ordayaan. Kow, taangiyada mid walba meeshuu joogu fariisanaa, markaasaa luuq inta looga soo baxaa nag lagu siinaa. U fiirsada, askarigan ma dhaqaaqi karo Yahuudiga ah, kanna muqaawamada ah asagoo funaanadiisa la ordaayay, shaarkiisa qabow aan dareemayn ayuu inta Yaasiin dhaa bab uu ku siinaa. Waxay leeyihiin marka si fududaa loo baabi'iyey taangiyadeena, roobkaas hadduu yimaado waa la baabi'inaa. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Arbaca, iyadoo barnaamijka qaybihiisa ugu muhiimsanaa arrinta mucjisada ah ee ku dhacday ciidanka Israa'iil ee ku jira gudaha magaalada Gaza. Waxaasoo dhan waa inoo soo socdaan. Shifa xataa isbitaalka waa noo soo socdaa, laakiin war yaroo muhiima oo hadda soo dhacay ayaan rabaa inaan ka hormariyo, oo ah madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta wuxuu kulan la qaadanayay xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka waddankaas. Khudbad dhinacyo kala duwan ayuu ka hadlay. Wuxuu kusoo dhex daray marka khudbadiisa arrimaha Israa'iil. Wuxuu yidhi Israa'iil waa dowlad argagixisow dhah, waxay go'aansatay magaalo dhan iyo dadkeeda iyo waxeeda inay xasuuqdo. Marka waa dowlad argagixisow dhah, dunida oo dhanna waa laga lacnadayaa uu yidhaahda. Lacnada ku dhacdaa la leeyahay, dunida oo dhan baa hadda iska fogeynaysa. Marka arrimahaas uu ka hadlay, wuxuu sidoo kale gadaal uga hadlay arrin kaleoo muhiim ah. Wuxuu yidhi hadda ka hor waddanka Faransiiska, magaalada Baariis, Charlie Hebdo journaal la yidhaahdo ayaa niman muslimiina oo islaamiyiin ah weerar ku qaadeen. Waxay ka laayeen 22 qofay ka dileen oo saxufiyiin ah. Journaalka asagaa marka wuxuu sameeyey, wuxuu aflagaadeeyey karakateer Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu aflagaadeyn ayuu sawiray. Marka niman sheegay inay ka caraysan yihiin waxa uu ninkaas sameeyey ayaa weerar ku qaaday xaruntii maaragtay journaalkaas. 22 suxufiyaa la dilay. Markaasu wuxuu yidhi madaxdii reer galbeedka oo dhan iyo kuwii kaloo saaxiibada la ahaa kulli Baariisay tageen, 22 qof oo la dilay darteed. Madaxaa la laalaadiyey, dhibaataa dhacday, waa la cambaariyey. In qof la dilo oo loo dhibaatoodo dhib ma lahu dhahay, laakiin kumanaanaa la dilow dhahay. Aaway dadkii shalay madaxa laalaadinaya ah? Aaway dhah, aawa kuwii? Riwaayad maa laysu sheegaya dha. Adduunka maxaa ka socda dhah? Adduunyadan waxa ka socda ma fahmin u dhah. 22 qof in adduunyada oo dhan madaxdeeda isu tagto oo madaxa hoos loo dhigo, la yidhaha war dhibaataa dhacday, 22 qofaa la dilay. Haye, kumanaankan la dilaayana, carruurtan guryaha hoostooda laga soo saara iyagoo meeda, iyagoo dhaawaca, hooyooyinkan, dadkan. Muxuu dhahay? Adduunyada riwaayada laisu sheega u dhahay. Waxaa socdaa wax kale waayu dhahay adduunyadan. Marka hadalka Erdogan marka intaas haddaan uga gudbo, waxaan gelayaa marka cisbitaal Al-Shifa. Qeybta dambe ee khariidada iyo meesha la kala joogo iyo waxa dhan way noo soo socdaan. Marka waxaan galaynaa cisbitaalka Al-Shifa. Aljaziira marka waxay leedahay cisbitaalka Al-Shifa ayaa la galay. Haddaba warbixin marka hore ay ka qortay Jaziira haddaan galno, waaya Aljaziira waxay leedahay waxaa soconaya iska horimaadyo aada u culus oo lagu qaadayo ciidamada galay gudaha magaalada Gaza. Dhanka kalena waxay tiri ciidanka Israa'iil waxa ay xoog ku galeen cisbitaalka Al-Shifa. Waaya, marka waxaan idinkaga hayaa warbixino badan baan soo akhriyay cisbitaalka say ku galeen iyo nidaamka khariidadana hadhow waa nooga imaan doontaa, Aljaziira way noo sharaxi doontaa. Marka Maanta horta waa 40 inta dagaal ku socdo, 40 maalmood ayaa dagaal ku socdaa. 40-kaas maalmood waxay raadinayeen inay cisbitaalkaa baltagaan. Cisbitaalkii marka waxay sameeyeen xalay, ciidamadoodii waxaa layidhi aagaga ku jiray way ka soo saareen Gaza, meelihii ugu xooga badnaa. Waxay dib isugu soo reexeen, ay isugu keeneen cisbitaalkan. Waxay idhahdeen maanta aan bal fiirino. Marka waxay rabeen iyagu, sida la leeyahay, cisbitaalka in laga dagaalamo. Cisbitaalka marka gudihiisa waxaa ku jira 7000 oo qof oo dadkii xaafadaha kasoo qaxay ah oo meesha naf usoo doontay, hooyooyin, caruur, dada ah oo usoo qaxay cisbitaalka. Waxaa kaloo ku jira 1500 oo dadkii daaqamka ahaa oo meesha ka shaqaynayay iyo waxa kan iyo ah, iyo dhowr kun oo dadkii xanuunsanaa ah isbitaalka yaalla. Marka intaasaa cisbitaalka ku jirta oo qaar xanuunkoodu daran yahay, wax walba isugu jiraan. Isbitaalku dee waa cisbitaal weyn, dhismayaal waaweyn oo isku go-an waayo. Nimankan marka waxay rabeen, kaartay degsadeen Israa'iiliyiinta. Nin meel inuu gala rabaa, inuu qabsado rabaa, dad telefoon ma kusoo wacaayo dheen? May. Maamulihii wacay isbitaalkay waceen askarta Israa'iil. Waxay yidhaahdeen daqiiqado kadib cisbitaalkaan soo gelaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa dariishadaha dadka taataagan iyo waxa dhan iyo hoos ha u degeen, dariishadaha xera, waa soo gelaynaa cisbitaalka, haddaan usoo soconaa. Iyagu marka waxay islahaayeen nimankan muqaawamada ah ee dagaalamaya ee dagaalka kala hortegay maalmihii lasoo dhaafay, cisbitaalkan waxbaa ugu jira. Marka iyagu diyaaradahana way dul taagan yihiin, isbitaalka inay duqeeyaan oo ay dhul ka dhigaanay rabeen hal xabad haddii laga soo rido. Kaamirooyin dushana oo daroon ahna way duubayeen, macnaha rasaasana looga soo riday waa kaas inay dhahaan ku marmarsiyoodaanay rabeen. U fiirsada, meeshaan kaartaa la ciyaaraa. Nin inuu meel gala raba dhahaa waa soo geli rabaa daqiiqada kadib ma jirta, mogtay. Ninka kaarta military maalmahan dhibaatada uu kala kulmayay isbitaalkaas usoo dhawaanshihiisana waa ogyihiin. Marka nimankan way soo aruursadeen taangiyadoodii waxooda isbitaalkii. Markaa dee isbitaalka qof qori haystana ma joogo, nimanka muqaawamadaana ma joogaanay dheheen dadkii maaragtay isbitaalka ka hadlaya oo la wareysanaya, Jaziira wareysanaysa. Waxay dheheen wax jooga lama arko isbitaalkii. Marka waa soo weeraraan dheheen, annaga dee dariishadihii wixii waa ka degnay, meel walbaa laisugu tegay. Xalay o dhan Jaziira waxay ku haysay, haye ma soo galeen, sidee yihiin, maxay idinku sameeyeen ay ku jireen. Nimankii marka waa soo galeen cisbitaalkii. Markay soo galeen waxay yidhaahdeen, maamulaha cisbitaalka wuxuu sheegay inay qarxiyeen 200 oo inay qarxiyeen qolka makhasiinka daawada, inay qarxiyeen 200 oo dhalinyaro ah oo dad dhexaad iyo dhalinyaro isugu jira, oo qaarkood dadkii meesha usoo qaxay ah, qaarna dadkii eheladoodii dhaawaca ahaa la joogay ah ayay wateen. Way qabteen, qaar indhahay ka xireen, qaar dharkiiay ka bixiyeen, iyagoo maaragtay feere qaawanay kaxeeyeen, meelay la aadeen lama yaqaano, way kaxaysteen. Marka cisbitaalkana qaybo ka miday galeen, baaritaanay ku sameeyeen. Marka saakay Jaziira marka waxay soo dirtay aroortii hore sawirro laga qaaday ciidankooda taangiyadooda oo mujamaca ama xarunta cisbitaalka ku dhex jira, iyaguna ay gees howlgalla ka wadaan. Markii wax xabada lagu soo ridi waayey, xataa nimankii muqaawamada ahaa, maadaama nimankan cisbitaalka laga celcelinayo, marmarsiyana u raadsanayaan, hal xabada laguma ridin xalay. Say usoo socdeen, afarta dhinac ay ka yimaadeen, cisbitaalkay galeen. Iyagii yaa yaabayba, waxay isleen maxaa dhacay meeshaan, waa soo mari weyseen nimankaa. Marka waxaa la cisbitaalka bal ha tageen. Waa tahay. Marka qaybtaa iyaduna intaa ayaynu kaga baxaynaa. Marka intaana u gudbin qaybaha kale oo aada muhiim u ah, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen askartii uga dhimatay Gaza inay wax ku darsoomeen. Waa yaab. Israa'iil waxay tiri 47 marayna shalay. Maanta waxay tiri laba sargaalaa dhimatay, afarna waa dhaawacantay. Haye, meeqay noqotay? 49, 49, labaa ku darsoontay bes. Marka laba laba iyo hal hal iyo waxbay iska wataan. Marka waxay yidhahdeen marka 49-kaasa hadda nooga dhimatay Gaza. Waaye magaalada Gaza roobaa ka da-aa la yidhi. Roobka magaaladoo dhan uu ka da-ay, laakiin ciidamada Israa'iil ee magaalada ku jiray iyo dadka Falastiiniyiinta masaakiinta ahaa isku si uma dareemin. Ka waran? Soo awoodda Allah soo maaha? Maxaa la yidhi marka? Warbixinta Aljaziira ay ka qorto waa idiin soo wadaa. Waxaan wax layska hadlaa maaha, wax saxa idiin soo wadaa. Waxaa leeyahay roobkii markuu da-ay uu roobki yimid. Horta roobku ciidamadiina cirka, xataa diyaaradihii saameynu ku yeeshay, taangiyadii saameynu ku yeeshay, askartii saameynu ku yeeshay. Askariga dhibicda roobkaa markay dushiisa ku dhacdo wuu qarqaryoonaa, maba dagaalami karo. Taangiyada nimanka waday qabowgaa nafta ka qaaday. Roobkii markuu yimaadaba 20 taangiyaa la gubaa. U fiirsaday ah, roobka markuu soo dego 20 taangi ma ku haysato. Marka Abu Cubayda iyo waxbaa gubne kalaa gubne ay leeyihiin, waxyaabo kalaa ku hoos jira meeshaan. Inaan marka fahamno waayo waxyaabaha taxtiga. Waxa kan maxay yihiin? Awooddan hortaagan Israa'iil maxay tahy? Allah subxaanahu wa tacaala junuuddiisaa hortaagan. Haddaba aan idintuso warbixin la yaab leh, waa idiinsii wadi doonaa sheekada. Warbixin la yaab leh oo cajiiba oo Aljaziira ay sheekadan ka qortay waa tahay. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, waxaan soo xiganaynaa warbaahinta Cibriga ama Yuhuudda ay leeyihiin. Waxay ka hadlayaan cawaaqibka musiibo ku wajahan ciidamada Israa'iil ee ku sugan magaalada Gaza. Haddaba Aljaziira waxay leedahay arrintan waxa ay saameyn ku yeelan kartaa, ayay dhaheen warbaahinta Cibriga ama Yuhuudda, in uu joogsado howlgalka militariga ah iyadoon wax natiijo ah laga gaarin. Sababtuna maxay tahay? Arrimaha dhinaca cimilada iyo qabow daran oo ciidamada ku habsaday kadib markii roobab ay gada'een marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay saameyn ku yeelatay. U fiirsada, waxaa qoraya warbaahinta Cibriga la yidhahda, waa kuwa Yuhuudda ay leeyihiin. Waxay leeyihiin waxay saameyn ku yeelatay ciidamada dhulka, aaliyaadkoodana ama qalabka military ay wataan, taangiyada iyo baabuurta, waxay hadaf u noqdeen sahlan muqaawamada. Luuqyada inta uga soo baxaan ayay duleelinayaan. Taangiga ma dhaqaaqi karo, ninka wada waxba ma arkaayo. Waa sheeko marka la yaab leh. Marka arrintan Aljaziira waxay leedahay waxay dhalisay tasaa'ulaad, su-aalo badan. Haddaba ma roobka wuxuu noqon doonaa mid lacnada ay lacnadaan kooxdan ixtilaalka gumaysiga ah? Roob hadday arkaan ma cararayaan? Macnaha roobkan lacnada ha ku dhacdo may dhahayaan? Marka waa wax la yaab leh warbixinta. Marka waa yaabaysaa. Waxaa lagu leeyahay sawiradaa idin tusinayaa, askariga markii roobkaas uu soo do-o meeluu jooga ma yaqaan. Dhibicdaba hadday jirkiisa gaarto waa jarayna, asagana waa ordayaan, ayaga dhan waa kala ordayaan. Kow, taangiyada mid walba meeshuu joogu fariisanaa, markaasaa luuq inta looga soo baxaa nag lagu siinaa. U fiirsada, askarigan ma dhaqaaqi karo Yahuudiga ah, kanna muqaawamada ah asagoo funaanadiisa la ordaayay, shaarkiisa qabow aan dareemayn ayuu inta Yaasiin dhaa bab uu ku siinaa. Waxay leeyihiin marka si fududaa loo baabi'iyey taangiyadeena, roobkaas hadduu yimaado waa la baabi'inaa. Midda kale oo la yaab kale, waxay Jaziira soo bandhigaysaa roobkan nimankan saan uga qaylinayaan, diyaaradihii hawada ku jirayna saameynu ku yeeshaa la leeyahay. Fiiriya sawirka, ceeryaamow dhulka dhan noqonaa, meelay duqeeyaan iyo meel kale maba yaqaanaan. Diyaaradihii waa iska laabanayaan, meeshii oo dhan, cirkii oo dhan biyo iyo waxba, duuliyaashii laftirkooda ashma noqonayaan. Waa sheeko kaleoo la yaab leh. Aljaziira marka dhanka kale waxay leedahay Waxa kan ay warbaahinta Cibriga ama Yahuudda ka qaylinayaan oo musiibo ah oo la yaab leh, oo ay leeyihiin dagaalkan roob hadduu doo ma wadi karno, annaga waa iska soo baxayna ay leeyihiin. Ciyaalka yaryarka ee Gaza jooga ayagoo dharkooda caadigaa wata, roobkii biyo waxay u dhiganayaa weel ay roobka ku shubtaan, biyo macaan oo aan cabnaaba maalmahan weynay, Ilaaha roob noo keenay leeyihin. Dadkii roobkii waaba ka adeeganayaan. Falastiiniyiintii Gaza isla joogaan, kuwaana ma dhaqaaqi karaan, qabowgii waa qarqaryoonayaan, askartoodii ma nuuxsan karaan. Kuwa kanna waaba la iska adeeganaa, xareedii cirka ka timida inta loo dhigto baashii a dadkii oo dhan magaalada cabayaan, maadaama biyo la-aan iyo dhibaato ay ka jirtay magaalada. Soo mucjiso maaha? Wax la yaab leh soo maaha? Waa qayb, waa wax qayb ka mida waayo. Marmaraa wax ka soo baxsanayaan, mogtahay warbaahinta see wax u qarinayso, marmaraa wax ka soo baxsanayaan. Marka Aljaziira iyaduna way gaadaan markay waxaas bilaabaan mucjisooyinkan. Dee ummadda Ilaahay Islaamka oo dhanaa u ducaynaysa dadkan. Marka waa wax cajiiba oo runtii aada loola yaabaa ka dhacay halkaas. Haddaba waxyaabahaasoo kale iyo wixii soo kordha aad baan xoogga u saari doonaa, waan idinla wadaagi doonaa. Ducadeenna waxaan idiin sheegaa inaysan meel cidlaa ku baxayn. Allah subxaanahu wa tacaala waa noo aqbalaa ducadeenna, waana noo aqbalay sida hadda muuqata. Waaya, qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaan kusoo gabagabayaa khariidadda Jaziira. Marka khariidadda maanta halka hadda xaaladdu marayso ayaan idiinsoo gudbinaya tahay. Marka khariidadda waxay Jaziira u qaybisay laba qaybood ilaa saddex qaybood. Marka isbitaalka Ashifaan ku bilaabaynaa. Xalay waxaa dhacay isbitaalka, waa tii hadaaye maamulka cisbitaalka barnaamijka uu noogu sheegayay, uu lahaa taangiyadii dagaalka dhinacyada badan uga jiray Gaza oo dhan cisbitaalka isugu keeneen si isbitaalka ay dhulka u dhigaan. Marka isbitaalka waa kan meeshan Al-Shifa ay ku qoran tahay oo calaamada cagaarta oo goobaabinta la geliyo waaye. Taangiyada waa ujeedaa say ugu wareegsan yihiin. Marka aagagii oo dhan inta kasoo baxeen ee afarta dhinac isaga yimaadeen si ay cisbitaalkaas warkiisa la badiyey ay dhulka u dhigaan. Kor marka waxaa socda helikobtaro, diyaarada drone, diyaaradaha kale ee dagaalka, hawadana waa laga waardiyeynaa. Waxay rabeen marka xalay inay sidaa dhulka u dhigaan. Marka afarta jiho in laga soo galay Aljaziira way xaqiijisay, qariidada ayay noogu sheegtay. Waayahay, sheekada kale oo la yaab kale, Aljaziira waxay leedahay Gaza waxaa laga tuuray laba gantaalaa laga tuuray saacadihii lasoo dhaafay. Gantaal 250 kilomitir ku dhowaad gaaraya magaalo la yidhaha Iilaad ayaa Gaza inta laga soo tuuray, waa ujeedaan laba dabaa kacaysa, ayuu ku dhacay. Magaalada kale Talaabiibna gantaal kalaa ku dhacay. Marka waxaa laga yaaban yahay, Talaabiib iyo Gaza waa 70 kilomitir meelahaas, laakiin magaalada la yidhaahdo Iilaad badda casay saaran tahay. In marka nimankan dhulkia laga qabsaday waa kuwaan laleeyahay ay gantaalo noocana 250 kilomitir, dee waa qiyaasi kartaa halka ay isu jiraan. 250 kilomitir wax saalan ma ah. 250 kilomitir gantaalo ah ayay waxay ku garaaceen magaalo la yidhaha Iilaad oo badda cas saaran. Waa magaalada mar walba laga celceliyo nimankan Xuutiyiinta oo ay wax kusoo tuuraan. Marka waxay leeyihiin weli Xamaas awood ay ku duqayso Iilaad hadday leedahay 250 kilomitir oo gantaaladeedii ay haysato oo hubkeedii ay haysato, dee cisbitaal la tagay iyo waxa kan waxba ma ah. Xaaladdu marka halkaasay mareen. Wixii tafaasiila dee adinkaa ku darsanaya, waa soo qoraysaan fakarkiina iyo aragtidiina iyo qof walba ra'yigiisa. Aada umahadsantiin, fariintiina soo qoraa sidaad u aragtaan barnaamijka iyo aragtidiina waxaa idinkaga baxay waxaanu halkan kusoo gudbinay. Haddaad cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad cusub tahay Facebookana, fadlan like garey oo share garey. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad like garaysaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo barnaamijka like garaysa mar walba. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.